Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa 48-dii saac ee lasoo dhaafay bilaabay la kulmidda mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana xubnaha golaha shacabka, oo ay kala hadlayaan arrinta ku saabsan magacaabidda xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo 10 maalin oo uu codsaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in loogu daro si uu soo dhiso golo wasiiro oo taya leh, sida lagu sheegay qoraal ra'iisul wasaaruhu u diray baarlamaanka federaalka 25-kii bishan, hadda waxaa ka hardhay 4 maalmood. Madaxweynuhuna waxa uu tan iyo xalo walay qaabilaadda xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo kala jeeda dowlad goboleedyada. Sida muuqata, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay muddo ka badan 30 maalmood hadda ku mashquulsan yihiin sidii loo soo magacaabi lahaa xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka. 100-kii maalmood ee ugu horreysay ee muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gabaabsi ku sii dhow. Golaha wasiiradana waa lagu dhammaystiri waayey 40-kii cisho ee lasoo dhaafay, iyadoo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay eegayaan tallaabaqaadka xubnaha golaha wasiirada. Hore ayaannu uga soo hadalnay shan caqabadood oo laga yaabo inay saamayn ku yeeshaan arrinta xulidda xubnaha golaha wasiirada, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya cadaadiska iyo shakiga laga qabo in xubnaha golaha wasiiradu ay noqdaan kuwa wada qanciya saaxiibadii madaxweynaha ee tareenka wada saarnaa. Qaar ka mid a ayaa durba bilaabay bannaanka loolan ku wajahan sida ay u eegayaan xubnaha golaha wasiirada ee soo socda. Xildhibaanada Galmudug oo uu xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, qayb ka mid a ayaa ka maqnayd fadhigan siyaasadeed ee looga hadlayay dhismaha golaha, waxaana la aaminsan yahay inay si weyn u duran yihiin ama diidan yihiin qaar ka mid a xubnaha golaha ee saami qaybsigooda ka soo jeeda. Dhammaan arrimaha kulamada ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay wadaan waxay fafaalo ka sii muujin karaan in golaha wasiirada xildhibaanada cod looga raadinayo ka hor inta aan lagu dhawaaqin. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo hore loo aaminsanaa inaan talo laga siin doonin ayaa saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyay inay door yeesheen ama ay wadahadallada qayb kaga soo biireen, laakiin weli dhammaan dhinacyada oo dhan kuma qanacsana hannaanka geedi socodka dhismaha golaha wasiirada. Dhammaan howlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 20-kii bilood ee lasoo dhaafay ku jiray marxalad kala guur ah ayaa weli ay xaaladdaasi aan laga soo kaban. Dalkuna waxa uu leeyahay madaxweyne, golo baarlamaan iyo ra'iisul wasaare codka kalsoonida haysta, laakiin aan weli soo magacaabin xubnaha golihiisa wasiirada. Dhacdooyinka siyaasadeed ee wakhtigan taagan iyo sida ay xaaladda gobolku iskuba beddelayso, golaha wasiirada ee Soomaaliya oo aan la magacaabin waxa ay muujinayaan in dhammaan marxaladaha siyaasadda ee dalku aysan weli degganayn. Baarlamaanka federaalka xubno ka mid ah ayaa durba sii bilaabay iyana olo-ole ay kaga soo horjeensan karaan xubnaha golaha wasiirada, laakiin rajada laga qabi karo is-hortaag siyaasadeed inuu yimaado ayaa aad u hoosaysa, sababtoo ah xukuumad markii koowaad ee golaha la hor keeno la diido ama ra'iisul wasaare markii koowaad xubnaha golihiisa wasiirada la diida ay ma sahlana. Ha yeeshee, in ra'iisul wasaaruhu uu muddadaas oo dhan la dahaa xubnaha golaha, saacadihii ugu dambeeyana ay muuqato inays isaga gacan waxba ugu jirin, ayaa muujin karta sawir kale iyo filasho aan hore loo qabin oo soo degdegtaa. Dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay helaan qanaacad siyaasadeed lama filayo, sida ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inuu saamiley qancinayana. Durba dad badan ayaa su'aal duldhigaya hannaanka warkaasi uu ku yimid. Waxa la hubo waxay tahay in saaxiibbada madaxweynuhu ay marka koowaad tahay inay isku qanciyaan ka mid noqoshada xubnaha golaha wasiirada. Codka kalsoonida, magacaabidooda iyo xubnaha ka soo dhex baxana dib ayaa loo eegi doonaa.
Og tahay applicationka Bayc inaad lacag ugu diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta, islamarkaana ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Loo diraha lacagta waxay si deg dega ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaa isticmaali kara dadka ku nool Ameerika iyo Yurub. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.